Waxaynu isugu nimidnay halkan in aynu qaadanno seminaar iyo aqoon isweydaarsi ku saabsan ka qaybgalka haweenka talada, sida ay haweenku uga qayb galayaan talada iyo wadaagga waxqabadka ka insaan, iyaga oo ah garabkii iyo dhinacii labaad ee ragga.
Taas waxay nafaraysaa maamulkeenna iyo nidaamkeenna, iyo haddii qayb sida imika haweenkan darsi maanta ay kulankeena ugu saabsan yahay in ay haweenku doorka ku leeyihiin bulshada dhexdeeda ama maamulka dowladnimo siday u heli lahaayeen. Kolley Ilaahay baa siiyey, inta Ilaahay siiyeyna in ka weynoo la siinaya ma jiro biniaada siinay. Waa qeexday diinteenna subxaana Ilaahay subxaana wa tacaala dowrka ay ku leeyihiin, door weyn baanay ku leeyihiin. Oy jirtay Rasuulku salawaatullaahi wasalaamu caleyh haweenkiisa qaar ka mida inuu la shoogo, la tashado. Marka walaalayaal, culimmada faa'iqiinta ee maanta isugu timid iyo salaadiintii oo aad aan ugu arkayo haldoorkoodii, waxaan rajaynayaa in ay doorka ay ku leeyihiin munaaqashadeenu dee la qanciyo. Balse waxaan leenahay annagu ka wasaarad ahaan, doorka ay ku leeyihiin Ilaahay baa siiyey. Ilaahay wuxuu bixiyaana waxwalba ka weyn, waa door weyn bay ku. Marka insha Allahu tacaala shirkuna waa inoo furan yahay, doodiyo munaaqashadeeduna waxaan rajaynaynaa inaan ka midho dhalino. Wasalaamu calaykum waraxmat.
Waxa weeyaan kulankan aynu isugu nimid ee aanu culimadii iyo cuqaashii oo bulshada intii ugu mudnayda ee loogala tashanayaa, waxa weeyaan ujeeddo in badanba soo jiitamaysay oo la doonayo in layska la wada fahmo oo meel la dhigo. Haweenka oo ah bulshada inteeda ugu badan si ay uga qayb qaadan lahaayeen talada dalka, bal sida loogu baahan yahay, bal siday xaq ugu leeyihiin, bal la shaqayntooda iyo wada shaqayntooda in bal culimadu iyo cuqaashu wax ka yidhaahdaan oo aanu isla fahanno oonu isla meel dhigno. Nagaadna in badan bay hawshan soo waday oo soo daadihinaysay dhammaan gobolladoo dhan. Inkoo gobolkan Awdal waa gobolkii ugu dambeeyey, waxaanu kasoo bilownay socdaalkan, socdaal aada u fog bu ahaa. Waxaanu kasoo bilownay Sanaag, Awdal baananu ku gabagabeynaynaa oo ah gobolkii ugu dambeeyey, oo iyagana aan aada ugu mahadnaqayo sida wanaagsan sheekhan inoo xidhiidhinayay. Aada buu mahadsan yahay sida fiican uu malinkan maanta inoo fahansiiyey, inoogu qaada dhigay iyo isduuhuba. Idinkana dhammaantiinba waxaanu idin leenahay soo dhawaada, waana mahadsantihiin. Bal waxaan doonaynaa inaynu isla meel dhigano haweenkoo ah lafdhabartii bulshada in ay ka qayb qaataan talada dalka iyo sidaynu isla fahmi lahayn ee aynu isla qaadan lahayn. Asalaamu calaykum.
Barnaamijkan aad iyo aad baan ugu faraxsannahay. Annaga kolley dhalinyar ahaan waan iskaga cusubnahay siyaasadda. Waxaanu ku jirnaaba waa 2 years ilaa one years oo golaha deegaanka hoos, iyaguna dhalinyar midhana naga dambeeyey. Laakiin qodobada maanta aan ka hadli doonaa wuxuu noqon doonaa sidey haweenku uga qayb qaadanayaan siyaasadda. Runtii maanta waxaan uga faa'iidaysanayaa dee salaadiintii waaweyneedna way joogtaa. Waxaan u maleeyaa mashaayikh badan oo arkaya, mashaayikhdu kolley dee wacyigelin mooyaane arrinta wax kama qaban karaane. Salaadiinta ayaa looga baahan yahay sidii marka ay noqoto doorashoo kale waxaa loo daba fadhiistaa inta badan waa salaadiinta. Suldaan walba wuxuu isku dayayaa ama inuu inaan keeno. Runtii waan garan karnaa maanta golaha deegaanka degmada Boorama gabadh baa ku jirta. Runtii anigu waxaan odhan karaa, isagoo saaxiibkeen halka fadhiya, waa inanta ugu firfircoon marka loo eego 20-ka nin ee kale jooga. Waad arki kartaa waxyaaba ay ka shaqayso, iyada oo dadkii masaakiinta tabarrucaad u ururinaysa, iyada oo waxbarashadii ka qayb qaadanaysa. Ta kale waxaan ilaawi karin, gobolka waxaa ka dhisan 22 isku duule, hal gabadha ayaa ku jirta. Halkaa gabadhaana runtii iyada laftigeegu waxaad moodaa inay tahay qofka ugu firfircoon, oo maanta haddii aan isku duwaal ugu yeedhno, iyadu markaa waxay soo bandhigaysaa halka iskuduwaasha kale wasaaraduhu ku khaas yihiin, iyadu mar walba waxaad dareemaysaa inay ka hadlayso bulshada.
Aad iyo aad baan usoo dhaweynaynaa in haweenku ka qayb qaato siyaasadda. Runtii waa hooyooyinkiin, waa dadka ragga iyo dumarka marka la eego iyagaa naga lexjaalo badan. Waan ku faraxsannahay inay kasoo muuqdaan siyaasadda. De Suldaan Saleebaan uu joogaay, intii kalena isagaa naga fariimeene, salaadiintii kale naga maqan iyo Suldaan Maxamed de waxaa odhan lahayn dadka aad soo sharaxaysiin ama xisbiyada kugu tartamaysiin haddi kadib inay dumarku iyaguna majority ku yeeshaan. Aad iyo aad baan ugu faraxsannahay, waan soo dhaweynaynaa. Anigoo ugu mas-uula barasaabka gobolka Awdal, munaasabadan uu inoo furay.
Annagu annagaa siminaara, siminaarka laftiisu waa annaga. Taasi waa iga intaa dumarka iyo doorkay bulshada ku leeyihiin. Taasi wax maanta lagu marmo maaha, oy ka baxsan tahay. Afka aan ku hadlayna iyagaa keenay, iyagaana baray. Gabayaan ka tiriyaayo isagoo sidaasoo abaabaa ku tidhaayo afka horta halkii laga bartay waa waxaasuu qofku soo celiya. Waxqabadkooda haddii laga sheekeeyo isagoo wax garanaynoo dhabta ay ku hayso oo xalay dhashay iyay la hadlaysaa, ay leedahay sidaa sidaa sidaa, kanaa tahay, keeraa tahay, kaasaa tahay, kaasaa tahay, kaasaa tahay. Waxaa siday ugu habaysa waa kan ninku ku furay naagta eed maqasheen. Bal wuxuu waxay mataa qofka taa la hadlaysaan qabayaa buu inoogu sii daayay. Ma u garan macnaha ku jira halkaa, ma u garanin ninkaasi macnaha halkaa ku jira. Afkan qofku baranayo waa wixii hooyadii ku tidhi uu soo celinayay, wixii maskaxda ay ugu shubtay ee ku dhegay sida qalinka iyaguu soo celiyey qofkan, iyo meel kale kama keenin afka. Dumar horka waa ka halkaa gaadho weeye, waa kii afkaba wax baray, afkaa lagu hadlayaba kii baray weeye, sidaa fudud ku baray ee xikmatu rabbaaniya ku dhacsiiyey wax. Kaasi waa qodob. Wax aanu dumar qaban oo la qaban karaana ma jiro, wax aanu dumar qaban oo la qaban karaa ma jiro haba yaraata. Sadal caali waaga la dhisayey ma maqasheen? Sadal caali dadkii la geeyey, raggii la geeyey, bil buu joogi kari waay ilaa dumar la guray oo loo geeyey. Sadal caali baa rag dhisi kari waaye, iska daa wax kale, dumar baa loo geeyey, kolkaasuu raggii ku xasilay meesha. Waa qodobkaasina. Waxaa kaloo nu ognahay nin waliba naagtiisa wuu la tashadaa, haddana waxay ku tidhaa uu ka reebaa waxa uu geynayo dibadda. Nin aan la tashanin ma jiro. Intaan dumarkayga ka qaato iyo intaan anuu fikradayda ku keeno waxa badan intaan iyaga ka qaato. Haddana ma odhan karo islaantaydi waxaasay tidhi. Anaa idhi baan leehay, maxasad ba miyaa laga xishoonaya? Siday tahay horta bal macnahaasaan aanu fahmi. Isma lihi ka xasid oo u diid ee sidaasaan uga sheegaa xafladaha. Haddana markaan hadlayo waxaan ka dhigaa wax anu aan idhi, waayo waxaa laga yar khajilayaa islaantaydii waxay tidhi. Dumarku horta waa kuwa nin beeninayaa ma jiro, sidaa nin aan ka fikrad qaadanina ma jiro. Xabadeeda qaldan waa laga tegayaa, ta fiican waa la qaadanaya. Anigu waan qaataa horta, dadka kale warmaayo, anigu waan qaataa, laakiin ninanay la telinin inuunu jirin baan malay. Waxaan hadalkaygii kaga baxaya, wax aan dumar qaban karaynin ma jiro, wax la'aantii la fulin karaana ma jiro. Ama xadiis ha loo eego, ama qur-aan ha loo eego, ama ha loo eego yani caqliyan. Beri baan halkaa ka hadloo waxaa idhi, war ninkan xaddiee dumarka faragelinaya maa laga daayo, maxaa la yeeli baa gabadh halkaa joogaysay oo la odhanayey Nimca mahee, gabadhii kale Ina Maxamed Tuurqabay, maxay ahayd magaceedi? Halkuu ninka faragelinaya gabadh halkaa xanuunsanaysa gaanay lahayn, sir baanay lahayn. Muran badan baan ka soo galay anu arrintaa, iyadoo siminaar baa hayne majlisyada la sir baanay lahayn baa layidhi. Waxay og yihiin hadday maanta sheegaan innaga iswada dili baayo. Ma run baa mise waa been? Gabadh aan nin la hadal, nin kale la hadal way yar tahaan. Waxa sidiisaa loo sharaxaa, anugu waxba kama xishooda arrimada wixii muuqda. Ruux dumar ahoo waddada marayso oo nin aan qabin ama aan shuqul ku lahayn anu la hadali way yartahay.
Way qarinayaan waxaasoo dhan, aflagaadaa lagu sameeya, way qarinayaan. Ayaa ka sir badan. Sirtaan ka murmay, xitaa sirtoodaan ka murmay. Raggiina halkaasuu wada dhaqlaynayaa, kolkuu jaadka yar cuno wuxuu ka sheekaynaya waa loognahay.
Waxa weeyaan bulshadii bay lafdhabar u yihiin. Markaa waxa ka weynayaan waxa weeyaan waaba iyagaaba ah, maxaan ku dhahdaa, iyagaaba dawlad socota oo ra'iis dhan bay ka yihiin meel. Markaa golo deegaan iyo xildhibaan iyo madaxweyne wuxuu taray ma jirto, waa aqal bay madaxweyne ka tahay. Markaan waxaanoo soo gaabinaya madaxweynenimadeeda loo daaya haweenkaan lehay, ma ogolina inay soo galaan.